Xasan Sheekh inuu yahay nin aan looga tasha karin inuu garab laga dhigto ama saaxiib laga dhigto. Warqadda uu akrinayay marka uu video ka hadlay, warqadda uu akrinayay waxaa qoray tiimkiisa usoo qoray sida muuqata. Afka waxay ku qoran tahay waxa weeyaan sida qof Etoobiyaana oo uu qori lahay warqad uu doonayo inuu meesha laga akhriya loogu akhriyay. Xasan maanta Soomaaliya godow geliyey, isagu waa 80 jir, waqti uma harin. Laakiin waxa mugdigan ugu abuuray oo rajaxumada ku abuuray waa Soomaaliya, jiilasha Soomaaliyeed. Soomaaliyana Etoobiya kusoo socotaa, weerar inay kusoo tahay. Soomaaliya isu difaaci lahaa la iska rabaa. Etoobiya madaxa Soomaaliya lama noqotee, Soomaalida Etoobiya saaxiib la noqota. Weligeed Etoobiya Soomaaliya saaxiib lama noqon, weligeedna lama arag mas-uul Etoobiyaan oo Soomaaliya saaxiib la ama dan Soomaaliya ka shaqeynaya. Laakiin waxaa la arkay maamul dhan oo Soomaaliyeed iyo gobollo dhan oo Soomaaliya oo danaha Etoobiya ka shaqeeyaa la arkay. Xasan Sheikhi tiimkiisa ka mid a maanta. Inaad maanta kala jirsato waddankii lagaa celinayay oo qarannimadaada duulaanka ku ahay oo ilaa hadda ku ah khatar kugu ah, biyahaadii xiraya, baddaadii usoo maarata maalin Ilaahay keeno usoo dhaaranaya. Weligeed Etoobiya in historydeena, taariikhda aan leenahay, ma dhicin waxa Etoobiya noo tarto wanaaga, weligeed ma dhicin. Xasan inuu meeshaas geeyo waxa uu ka shaqeeyey inaan Masar Soomaaliya dambe aaminin, Soomaaliya iyo Itoobiyana ay hal case wada geliso, danna aysan ka yeelanin ayuu ka shaqeeyey. Markii Soomaaliya baylax noqoto oy bannaanka soo istaagto oo cid bini aadan ahoo maaragtay garab siina la waayane, inuu ku duulo diyaar u yahay. Ma madax bannaana ninkii sida muuqata, yani waa qof wixii raba laga samaynayo. Laanna waxaad ogaa doontaa hadalkeygaas, fiiri, meel ku qora, Soomaaliyayna maqal, waa taariikh waxaanu qormay. Xasan Masar uu imaan doona markuu ka yimaado Etoobiya, ama hadda safarkan ha ku yimaado, maalmaha kusoo xog ha yimaado.
Etoobiya oo muddo 100 sannadood ku riyoonaysa in mar un ay riyadeeda rumayso oo ku aadan biyo xireenka weyn ee Niil ayaa maanta si rasmiya u hirgelay, taas oo qorshahaasi ugu dambeyn uu fuliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba furitaanka biyo xireenka Grand ee Niil waxaa maanta ka qayb galay madax badan oo Afrikaan ah, sidoo kale madax kale oo ka socotay caalamka oo idil. Waxaa se cajiib ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay furitaanka xafladdaasi. Haddaba dhaawac intee la eg ayay ku yeelan kartaa diblomaasi ahaan wadamadii xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya sida Masar iyo sidoo kale Suudaan? Sidoo kalena Soomaaliya maxaa faa'iida ugu jirto ka qaybgalka xafladdaasi maanta ka dhacday dalkaasi Etoobiya? Su-aalahaasi sidoo kale su-aalo badan oo ku saabsan arrimahaas ayaynu wax badan ku weydii doonaa oo xilligan si toos ah qadka taleefonka Qaahira Masar uu kaga jiro agaasime ku-xigeenka hore ee hay-adda NISA Cabdisalaam Guuleed. Waan kusoo dhaweynayaa mudane. Ugu horeyntii marka xigta, bal inteenan u gudagelin dhacdooyinka webiga Niil, dabcan Etoobiya waxaan ognahay in muddo ay ku riyoonaysay riyada maanta u hirgashay. Bal dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood inaysanba ogeen webiga Niil iyo sidoo kale hardankii uu soo maray. Bal sharaxaad kooban ka bixi dhaqdhaqaaqyadii Etoobiya ay ku doonaysa arrimahaas iyo sidoo kale ujeeddada ka dambeysa inay hirgeliso.
Mahadsan tahay, aad baan inii salaamayaa dhammaan idaacadda iyo tiimka. Waad ku mahadsan tahay hordhaca. Webiga Niil waxa weeyaan webiga ugu weyn Africa, webiga ugu muhiimsan ee mara wadamo badan oo Afrikaana, waqooyiga Africa iyo bariga Africa. Webigani webi waxa weeyaan heshiis laga gaaray maaragtay muddo aad u dheer, heshiiskaas oo dowladda Masar ay lafdhabar u ahayd, Itoobiyana ay qayb ka ahayd, Suudaan qayb ka ahayd, wadamadan oo dhinacan oo maaragtay Victoriada uu aadana ay qayb ka ahaayeen. Marka heshiiskaas webigaas waxaa lafdhabar u yahay oo nolosha la dhihi halboolyaasha nolosha u yahay wadamadaas. Waxuu ahay inaan qola go'aan ka gaari karin kaligeed, inkastoo Etoobiya uu kasoo bilowdo inaysan Etoobiya go'aan ka gaari karin wax kastoo webigaas biyihiisa ama hoos u dhac keenaya ama leexinayana in si wadajir ah oo adduunkuna uu maaragtay goobjoog ka yahay looga wada hadlo arrintaas, looga tashto. Laakiin Etoobiya waxay ku dhaqaaqday go'aan iyadoo u gaar ah oo ay cidna kala tashanin. Dabcan way u sheegtay waddamada inay hawshaas qabanayso, ayagana way ku qanci waayeen wixii ay Etoobiya usoo bandhigtay. Kabacdiina dhagahay ka furaysato hawsheedii ay wadatay. Marka Wadamada ugu muhiimsan oo webigaa noloshooda ku tiirsan yahay waa Masar iyo Suudana ugu weyn hadda uu saameynta ugu weyn ku yeelan doono. Isku soo duubo, hardan dheer iyo wadahadallo badan, maanta ayay Etoobiya oo 9-kii bisha sagaalaad 2025-ta ayay daah furtay. Waxaa fursadaas helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy inuu ku guuleysto. Dhinacaas waa dhinacii webiga iyo muhiimadda uu Etoobiya u leeyahay. Muxuu Etoobiya usoo kordhi doonaa? Dabcan dhaqaalaheedu kor u qaadi doonaa, maalgelin badan oo keeni doonaa, sheerar tiro badan oo malaayiinha laga gadan doonaa. Wuxuu noqon doonaa daamka ugu weynaay ee Africa ayaan rajaynayaa so far ilaa hadda. Marka Etoobiya wuxuu u yahay heybad, wuxuu u yahay magac, wuxuu u yahay sharaf, wuxuu u yahay dhaqaalo, wuxuu u yahay maalgelin oo maaragtay hindisooyin weyn keeni karta. Isku filaasho badanna waa uu gaarsiin karaa haddii si saxa loo manage, loo maamulo. Dabcan qarash aad u tiro badanna waa ka galay iyo waqti aad u tiro badan, toban iyo dhowr sanaa la dhisay. Laakiin Soomaaliya iyo wadamada kale sida Suudaan iyo maaragtay iyo Masar waa ka duwanta arrintu taas. Masar biyaha u tegaya, inkastoo Etoobiya ku doodo inaysan waxba iska bedeli doonin, haddana biyo adigu aad ganjeelkoodii haysatood xiraysid oo furaysid oo markay badnaaya iyo maaragtay adigu aad controlshid, yani Masar iyo Suudaan iyo dadka noloshooda ku tiirsan taha 80% dabcan iskuma filla. Annaga Soomaaliya barnaamijaan ka sameeyaa jira bilowgii sanadkan oo Danguud Media Network janaalkii aan uga hadlay, on precisely waxaan ka hadlayay webiyada Shabeelle iyo Jubba oo Etoobiya kasoo farcama, sida Etoobiya ay u biyo xireen ugu samaysatay iyadoon Soomaaliya kala hadlin. Ilaa lix biyo xireen oo waaweyn ayay ka samaysay webiyadaas oo Soomaaliya maanta markii daadadku ay jiraan, roobabku jiraan, maan inta kale webiyadaas way qalaalan yihiin, Soomaaliya soo gaaraan. Waxaana ay hay'ada waaweyn oo international ahoo hay'adda FAO iyo hay'ada hoos yimaado Qaramada Midoobey iyo kuwo kaloo maaragtay hor maaragtay nolosha iyo amniga nolosha ka hadla ay qiimeyn ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee webiyadaas isticmaala noloshooda sida ay noqon doonto dhowr iyo labaatanka sane ee soo socda. Waxayna sheegeen 75% dadka Soomaaliyeed inay gaajo wadihi doonto oo webiyadaas ku tiirsan. Marka Etoobiya webiga adiga kusoo aadaya way kaa xirtay noloshii iyadoon kaala tashan, cunuqabateynay ku saarta, dadkaadiiba baabi'inaysaa, adigana waxaad ka qaybgelaysaa maaragtay waxyaabaha ayaga noloshooda kor u qaaday. Taasuna waa arrin aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed maanta way u caddahay.
Waa mahadsantahay, agaasime. Dabcan sidoo kale waxaa jirtay in madax badan maanta ay ka qayb galeen furitaankaasi, Madaxweyne Xasan Sheekhna qayb uu ka ah. Dabcan Etoobiya maxay ugu dhigan taha marka in madax intaasi la eg ay ka qayb gasho, mise la filaya? Dabcan in badan waa ka faalloota arrimahaas.
Etoobiya madax ka qayb gasho madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti iyo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu muhiimsanaa. Waxa ka qayb waxaa malaya gabar oo Caribbeanka ka timid oo ra'iisul wasaare maaqaan ah ayaa ka qayb gashay marka laga reebo madaxda hay'adaha aan dowliga ahayn. Jabuuti iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale oo isku xiran, tareena isku xira, korontada waa isku xirtaa, yani wax weynaa ka dhexeeya. Maantana waxa waaye saameynta Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeyo wax weyn. Sidoo kale Kenya iyo Etoobiya heshiisyo badan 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 ayaa ka dhexeeya oo aan Soomaaliya qusaynin. Biyahanuna ma quseeyaan oo Nileku, biyaha Nileka ma saameeyaan iyo Kenya ma saameyn doonaan. Marka inay ka qayb galaan waa okay, waana danaan ugu jira. Laakiin Soomaaliya saameynta ay ku yeelanayso waxa weeyaan, anigana aan aaminsanahay inay dhacayso, madaxweynaha Soomaaliyana uu og yahay, adoontinka inuusan ogeyn. Waxaad og tahay madaxweynaha maamul goboleedkii Somaliland hore Muuse Biixi waraysi laga qaaday maalin dhaweed uga hadlayay isku dayga Etoobiya isku dayda inay heshiiskan afgaradka la gasho oo badda Soomaaliya, badda cas ay qayb ka qaadato laga kireeyo, isku day Muuse Biixi in dagaalkaas looga guuleystay Etoobiya iyo Somaliland, dowladda Soomaaliya ay uga guuleysatay iyadoo isticmaalaysa Waddanka ugu awoodda badan oo ku nuuxnuuxsanayay oo hor istaagay oo runtii uu aad uga cabtay wuxuu ahay Masar, iyadoo isticmaalaysa Jaamacadda Carabta, iyadoo isticmaalaysa Ururka Islaamka, iyadoo isticmaalaysa awoodda ay ku leedahay Midowga Africa, inay iyadu tahay cidda suurtageli weyso Etoobiya uga adkaatay iyadoo Soomaaliya u heelinaysa. Qatarna wuu kusoo daray dabcan. Waddankii sidaas kuugu heelinaya shalay oo sovereigntygaada iyo wadnimadaada iyo qarannimadaada ilaalinaya, kaarka kuu maarata kuu xoqday, wejigiisa kuu fiiqay, Muuse Biixiyaa dhahaya wadamo badan oo na ogolaynaa jira, laakiin sida Masar iyo Qatar ay maaragtay shaatiga ugu maaragtay ugu furteen ama ay wejigooda ugu fiiqeen Soomaaliya waddan saasa ma jiro dhahaya, inaad maanta kala jirsato waddankii lagaa celinayay oo qarannimadaada duulaanka ku ahay oo ilaa hadda ku ah khatar kugu ah, biyahaadii xiraya, baddaadii usoo maaragtay maalin Ilaahay keeno usoo dhaaranaya. Weligeed Etoobiya in historydeena, taariikhda aan leenahay, ma dhicin waxa Etoobiya noo tarto wanaaga, weligeed ma dhicin. Bal dhib ayaan kala kulannaa mar kasta oo Etoobiya ay isku daydo Soomaaliya inay wax ka qabato, hoog iyo halaagay noo keentaa. Waxaan dabcan wanaagna maba nala damacsanaba. Maantana waxaad ujeedaa maamul goboleedyadii mid mid u cayilisaa. Maanta waxaad ujeedaa shirka, fiiri shirkan hadda uu Xasan Sheekh ka qayb galay oo shirka cimilada, maarata isbeddelka cimilada oo Addis Ababa lagu qabto shalay, waxaa ka qayb galay Somaliland iyo Puntland, wafdiye ka socda oo heer wasiiraha ka qayb galay. Dadkaasu gobollo Soomaaliya kamid ahay ka yimideen. Waxay ahayd hadday imaanayaan iyo wafdiga dowladda Soomaaliya inay la socdaan ahayd. Etoobiya gaar u casuumatay, fiiri, gaara loo casuumay. Macnaheedu waxa weeyaan, warniyo anigu wadan hal wadan ba inima naqaana, 20 wadana inay naqaana. Ixtiraam darradaas ninka kugu samaynay, bahdilkaas kugu samaynay, dadkii adigu aad madaxda u ahayd si ixtiraam darrada ta gacmaha u daystay soo qaadanay, inaad haddana ka ogolaato waxa aad hadda Xasan Sheekh uu sameeyey. Anigu waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliya maanta waxaa la siman inay tashato. Ummadda Soomaaliya markaan ku leeyahay, inta yar ee dareenka iyo damiirku ku jiraan ka hadlaya. Xasan ninka la yidhaahdo Abiy dan weyn kama laha Soomaaliya. Si kasta oo loo baryo, si kasta oo Xasan isku dayo ama madaxweyne kastoo Soomaaliya isku dayo inuu raalli geliyo Etoobiya, raalli kaa noqon mayso. Waxa soo socda markaan kuu sheegaya, aniga tan hordhacan ka sameeyey, waan sheegay inay imaan doonto exactly sida ay maanta u dhacday ayaan u sheegay inay u dhici doonto. Laima waxyoodo, laakiin waaye arag baan ahay, waxna iguma seegana waxa dhacaya, ma garatay? Maalmaha waxaad arkayseen Abiy oo u dhaaranaya dowladda Eritrea oo idaacadihiisa dowladdu iyo asaga si cad u leh maba ahayn ba in la aqoonsado, ma ahayn inay xor noqoto, xorna ma noqon karto, badda casna nagaa iskale, Casabna nagaa iskale. Fiiri, Abiy kuma dhaco maanta inuu Eritrea weeraro. I don't believe it. Anugu inuu ma aaminsani inuu Eritrea weerar ku qaadin karo. Awoodda uu Eritrea ku weerarana maanta ma laha. Itoobiyadii 2098-dii joogto Meles Zenawi ma ahan Etoobiya maanta joogto. Eritrea waxay awood iyo saameyn ku leedahay urur Axmaarada dagaalamaysa, Tigrayda, kulligood idaa saameyn ku, Oromada lafteeday saameyn ku leedahay. Etoobiya awood isku qaawisa oo maanta Casab weerar ku qaada ma jirto, sabab ay usii sheegtana ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay Etoobiya meeshay u socoto waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Saylac meeshay u socoto, ma garatay? Waxa uu marka uu hadalkan u leeyahay waxay tahay adduunka wuxuu rabaa inuu u sheego baahida uu u qabo bad oo aan wax ka celinaah aysan jirin, si kastoo tahan inuu helo uu ku qasban yahay. Waa number one. Number two, waddankay danu ka soo gasho baddiisa uu doonayo inuu waddan xora yahay iyo inuu waddan madax bannaan yahay iyo inuu waddan Qaramo Midoobay xiban ka yahay inuusan danaynaynin, taasuu adduunka usii sheegaya. Laakiin duulaanka Soomaaliya ku yahay. Masarne wuxuu isku dayey Xasan marka uu geynayo, Xasan Sheekh markuu meeshan geynayo daafurka biyo-xireenka, waxaa weeyaan wuxuu rabay inuu Masar iyo Soomaaliya kala fogeeyo. Laanna ujeedadiisu waxay ahayd haddii Soomaaliya aad weerar ku qaado, Masarna hadda ay dagaal kaala dhexeeyo, ciidamadoodii waa hadda saraakiishooda Xamar tegayeen asbuucii hore oo dadaalka ku jirto oo leedahay war annagaa inay gacan siinin. Dagaalkii 60-kiina Soomaaliya 64-tii Etoobiya Masar ayaa Soomaaliya gacan siiday oo Soomaaliya ka celisay. Maanta cidda keliya isleeyahay amay gacan soo siidaa Soomaaliya haddaad weerarto waa Masar, oo weliba sabab iyo marmarsiyo kaaga dhigataa awlay ciil kuugu dhimanaysay. Xasan inuu meeshaas geeyo waxa uu ka shaqeeyey inaan Masar Soomaaliya dambe aaminin, Soomaaliya iyo Itoobiyana ay hal case wada geliso, danna aysan ka yeelanin ayuu ka shaqeeyey. Markii Soomaaliya baylax noqoto oo.
Oy bannaanka soo istaagto oo cid bini aadan ahoo maaragtay garab siinaya la waayane, inuu ku duulo diyaar u yahay.
Wata dabcan waa ku nunuxsatay arrimo dhowr oo ku saabsan Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Dabcan marka dhaawac inte leeg ayay marka ku yeelanaysaa xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo Suudaanba?
Ninkii taliyihii nabad sugidda Suudaan ayaa asbuuc ka hor ayaa imaaday Soomaaliya isagoo wafdi wata, arrimo qaasa oo very important oo kala hadlayay dowladda Soomaaliya. Intaan kastoon xog badan ka haynin oo buuxda, waxyaabaha soo gaaray waxay ahayd inuu kala hadlay arrinta Imaaraadka oo uu sheegay inay isticmaalayaan dhulka Soomaaliya qayb ka mid a uu ka cabanayay, iyo inuu u sii degay madaxweynaha Soomaaliya oo ku yiri: "Madaxweynow, Etoobiya 9-ka bishay furi doontaa, daah furi doontaa daamkeedii iyo biyo xireenkeedii, ha ka qaybgelin, garab ha ku siinin, ha nagala safana Etoobiya," oo inuu ku yiri. Xasan garabkiisuu ka baxay, maanta waa ka qayb galay. Weliba khudbad wuxuu ka akhriyey, saan hore u sheegay, fideogeyga la wareejinaad arki doontaane, khudbad wuxuu ka akhriyey uu leeyahay Etoobiya xaqay u leedahay inay go'aan ka gaarto biyaha dhulkeeda ka soo baxa. Markuu saas leeyahay, wuxuu naqdinayaa Suudaan, wuxuu naqdinayaa Masar. Masaraa soo hartay. Masar Xasan waa usoo socdaa saan aaminsanahay. Safarka kusoo xiga Addis Ababa Masar uu imaan doonaa isagoo qoslaya oo aaminsan inaan masaajid uu ka soo baxay, wax dhibaba aan geysan. Laakiin Masar warqaday Qaramada Midoobay u dirta maanta waad arkayseen, oo cabasho ah oo dacwo ah, canaan kulul iyo hadal aad u xoog badanaa ku qoray. Waddanka aad sidaas dacwadaas ku kaliftay inaad caawino iyo saacidaad weydiisato, haddana garab weydiisato, aad u soo safarto, waxaan isleeyahay Masar Soomaaliya go'aanay ka gaari doontaa. Xasan maya, Soomaaliya go'aan ka gaari maysa, laakiin Xasan Sheekh go'aanay ka gaari doontaa. Waxayna ogaanaysaa Xasan Sheekh inuu yahay nin aan looga tasha karin inuu garab laga dhigto ama saaxiib laga dhigto. Warqadda uu akrinayay marka uu video ka hadlay, warqadda uu akrinayay waxaa qoray tiimkiisa usoo qoray sida muuqata. Tiimkiisu waa wada Xabashi sida muuqata intooda badan. Afka ay waxay ku qoran tahay waxa weeyaan sida qof Etoobiyaana oo uu qori lahay warqad uu doonayo inuu meesha laga akriya looga akriyay. Wax ma xeerinaynin. Waxyaabaha hadda aan ka hadlayno dhan warqadaas way ka madax banaaneen. Waxay u hadlaysay afhayeenka Etoobiya isagoo hadli lahay ayay warqadaas uu madaxweyne Xasan u akhriyay. Waxayna kutusaya tiimkiisa sida u samaysan, isaguna sida u samaysan yahay. Filter ma lahan, wax ma celiyaan, wax ma xeerinayaan, waxna maaragtay wax ma ilaalinayaan. Marka waa nasiib darro Soomaaliya ku dhacday. Xasan maanta Soomaaliya godow geliyey, isagu waa 80 jir, waqti uma harin. Laakiin waxa mugdigan ugu abuuray oo rajaxumada ku abuuray waa Soomaaliya, jiilasha Soomaaliyeed. Soomaaliyana Etoobiya kusoo socotaa, weerar inay kusoo tahay. Soomaaliya isu difaac lahaa la iska rabaa.
Maadaama aad sheegtay, Cabdisalaan, in madaxweyne Xasan Sheekh Masar ay go'aan ka qaadan doonto, haddii marka sida muuqata uu la safto dhinacan Etoobiya, maadaama muranna uu jiro oo dhanka webiga Niil ilaa hadda ku saabsan, Qaramada Midoobana hadda laisla gaaro oo dacwad la gudbiyey, marka hadduuba taageero Etoobiya, halis kale oo weyn miyaa jirto oo kaga imaan karta dabcan arrimaha?
Etoobiya hadduu taageero iyo hadduu kasoo horjeesto, wax macnaa hoy ugu fadhiso Etoobiya waxba kusoo kordhi ma asaga. Waxuu miisaan u leeyahana lama. Dantay kaleeda Etoobiya Xasan meesha u keenayso waa inay Masar iyo Soomaaliya kala fogeyso weeyaan, laanna waxay rabtaa Soomaaliya inay baylax geysato oy fogeysato. Soomaaliya way weerari doontaa. Hadda Etoobiya waxay soo noolay doontaa cisafgaradkii iyadii Somaliland hadda soo nooleynay markii ogaato Soomaaliya Masar inay banaanka kala tageen oo Masar dambe oo Jaamacadda Carabta iyo Ururka Afrika ka difaaca aysan jirin. Keeskii soo noolay doontaa, weeraray ku qaadi doontaa, ciidamadeedii geysan doontaa Soomaaliya qayb ka mid ah, badda ay qayb ka qabsan doontaa. Soomaaliyana meel cidlaho baylaxay taagantaa. Marka waxaweyaan Xasan wuxuu Etoobiya hataa wixiisu Etoobiya la safasho hataa ma aha, oo hadda Etoobiya Masar uga hiili ma aha, laakiin ma madax bannaana ninkii sida muuqata. Yani waa qof wixii raba laga samaynayo. Laanna waxaad ogaa doontaa, hadalkeygaas fiiri, meel ku qora, Soomaaliyayna maqal, waa taariikh waxaanu qormay. Xasan Masar uu imaan doona markuu ka yimaado Etoobiya, ama hadda safarkan ha ku yimaado, maalmaha kusoo xiga ha yimaado. Nin Etoobiya iyo Masar oo waxaad ogeed ka dhexeeyaan, Etoobiya ay recently si aada kuugu hiilisay Masar oo baalkii Masaran ka wada, Masar ay aad kuugu hiilisay markii Etoobiya kugu soo duushay, waddankii saas kuugu hiliyay inaad kala jirsato waddankuu la dagaashanay, haddana aad u timaado, waxay ku tusee in meeshaas aan bedqab jirin, inaan fayoobi jirin.
Inaan maaragtay mas-uuliyadu jirin ayay kutusa, waadna arki doontaa.
Waa tahay. Dabcan markaa ka nimaano Masar iyo Soomaaliya inay xiriir wanaagsan leeyihiin, dhinaca kale Etoobiya waxaan ognahay in Soomaaliya galaangal badan ay ku leedahay maamul goboleeda, sidaa sheegtay, ciidamo ay ka joogaan, xadkii ay soo dhaafeen. Xasan Sheekh dabcan sooma wanaagsaneyn tallaabada maanta uu qaado, maadaama galaangal badan Etoobiya ku leedahay Soomaaliya, darisna ay yihiin, inuu saaxiib ka dhigto Abiy Axmed?
Abiy Axmed saaxiib wuu leeyahay Xasan. Fiiri, Xasan Abiy Axmed isaga muhiim. Abiy Axmed isagoo Xasan saaxiib la ah, isagoo wax kastay isku yihiin, isaga soo ninkii ku fiiri, Abiy Axmed hadduu ixtiraamayo Soomaaliya, hadduu ixtiraamayo saaxiibtinimo Soomaaliya, hadduu ixtiraamayo maaragtay, hadduu waxaasoo dhan yahay, ita baxo Somaliland, ita u waco Muuse Biixi, heshiiska safgarada lama saxiixdeen. Horta number one, Etoobiya madaxa Soomaaliya lama noqotee, Soomaalida Etoobiya saaxiib la noqota. Weligeed Etoobiya Soomaaliya saaxiib lama noqon, weligeedna lama arag mas-uul Etoobiyaan oo Soomaaliya saaxiib la ama dan Soomaaliya ka shaqeynaya. Laakiin waxaa la arkay maamul dhan oo Soomaaliyeed iyo gobollo dhan oo Soomaaliya oo danaha Etoobiya ka shaqeeyaa la arkay. Xasan Sheikhi tiimkiisa ka mida maanta, kuwa maamul goboleedyada jooga maanta ka mida. Marka fiiri, Etoobiya iyo annaga ilaha iskaana baday, xuduudaa naga dhexaysa, derisaan nahay, dhul aad u weynaa naga dhexeeya, waana naga dhexayn doonaa inta adduunka inta ka dhiman. Laakiin waxa weeyaan annaguna Etoobiya deris wanaagsan oo is ixtiraamo oo maaragtay waan u baahannahay, waan runtii wax loo baahan yahay, laakiin kuma heesanno. Waxaan ka dagaalamayna waxa weeyaan, war hana liqinina, hanagu istaaginina, hana googoynina, hana baabi'inina weeyaan. Cabashadeen waxa weeyaan hana baabi'inina, waad noo dhammayseene, hana dhammaystirinina. Ma garanaysaa? Xasan marka wax kastoo isku dayo, si kasta oo maanta Abiy uu raalli geliyo, raalli kama noqonayo. Markuu Xasan, fiiri, 2012-kii xukunkii laga qaaday oo Farmaajo sababta uga guulaystay waxay ahayd inuu yahay nin saaxiib dhow Etoobiya la ah. Wuxuu waa ninkii ugu horreeyey ee Jigjiga ka dega ee madaxweyne ama mas-uul Soomaaliyeeda ee Jigjiga ka dega oo Soomaalidu aaminsan tahay dhul Soomaaliya laga haysto inuu yahay. Ita ka degow daansi la ciyaaray ninka la yidhaha Cabdi Iley, ninka la daansi gareynayo waay oo maaragtay dhaantada la ciyaaray. Waxay ku hadaaqayay dowladdiisu waagaas iyo maamulkiisu: Etoobiya Itoobiyada hore maaha, Etoobiya waa isbedeshay. Maanta aad u jeedo haddana waa uu soo noolaaday, soo maaha? Isagoo saaxiibaan la aha leh waata baddii Soomaaliya la qaatay, 6 saacadood lagu soo duulay. Waxaa dagaal aragtay oo Turki soo dhex gashay oo Carabi soo dhex gashay oo adduunka o dhan qayliyey ayuu kugu dhigay. Ninkii sidaas ayuu haddana u tegey. Maalin dhoweeday ahayd, 2 asbuuc kama soo wareegin markii safiirka oo Etoobiya Xamar la keenay. Safiirka ou aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa safiirka ninkan Didefo, Suleymaan Didefo laleeyahay. Sooyaalkiisii caayda iyo aflagaadada iyo xadgudubka iyo khatarta uu Soomaaliya ku yahay ilaa hadda kama uusan tirtirin. Bartiisa X-ka, Twitterka way ku qoran tahay. Ninkii sidaas oo Xasan Sheekh uu si toosa u caynayo personally, Xamar iyo maamulka Soomaaliya u caynayo, mooryaanow lahaa, burcadda hawadow lahaa, wuxuu lahaa dad dhiigi cabdow, intaas ku sheegay. Wuxuu u dagaalamayay inay Soomaaliya kala go'o. Ninkii sidaas hedow Xasan uu aqbalay, safiirnimo u aqbalay. Xamarow inta ku qabtay waraysi Universal TV siiye safiirkii, oo wuxuu inkiray tacadigii iyo jariimadii ciidamada Etoobiya ee Dool ay ku geysteen oo inkiray. Madaxtooyada Soomaaliya 150 tilaabo u jira ninka waxaa samaynaya. Maalinta waraysiga bixiyey, maalinta ku xigtane ra-iisul wasaare ku-xigeenka xafiiskiisa lagu qaabilay. Yacni ninkii waddankiiba ka shidan yahay. Jaamacadda Carabta ee Masar oo cayna maalin Ilaahay keen soo safiirkii Soomaaliya oo soo Jaamacadda Carabta ka mid mati. Qoraalkiisii barta X oo soo dhigay shalay waxay ahayd, wuxuu aad u caayay Jaamacadda Carabta. Wuxuu kaloo Jaamacadda Carabta wuxuu u caynaa marka Jaamacadda Carabta waxay ahayd waa cid awooddii iyo nufuudkii iyo miisaankii Soomaaliya midnimadeeda ka difaacay Etoobiya weeyaan. Marka hadda ay wada hadalka la gashay Somaliland, waxa u caynaa waa taasaa, cadowga u arkaa, laanno waxaa waaye waxay ilaalinaysaa xornimadii midnimadii Soomaaliya. Wuxuu ku yiri marka hadalkiisa, Jaamacadda Carabta wadamo ka tirsan Soomaaliya ka hadlaa marka ayaa baaba'ay, dagaal baabi'iyey, argagixis salaysay, dadkoodu nolol haysan, maaragtay failed state ah, waddan burburay oo dhumay ah. Maxay iyagu wax ugu qabanayeen? Waa Soomaaliya oo safiirka u joogo waxa uu sidaas u leeyahay. Soomaaliya kuma dhacdo, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud maanta kuma dhaco inuu ninkaas challenge gareeyo, ku yidhaahdo persona non grata lasiyo, waraa ka bax waddanka, useless baa tahay, annaga Masar saaxiibaan nahay, waddankaad ka hadleena waa annaga, Jaamacadda Carabtana waa ka tirsannahay, waxna kama sheegi karti, ma dhihi karo, laanno safiirka Soomaaliya Imaaraadka ay aad isugu dhow Etoobiya wax kama sheegi karo. Soomaalida garan.
Marka dad isdhiibay oo ahaaday ayaa waddanka u taliya. Soomaalina waxaa looga baahan yahay saqiir iyo kabiir, kuwa yarka hoo shilimaanta ka qaata dowladda Xasan Sheekh ama mushaarka ka qaata waa 1% waa ka yar yihiin markii ummadda Soomaaliyeed loo fiirsho. Ha la badbaadiyo Soomaaliya, cid la isku hadlayaa ma jirtee.
Waa taa. Marka sidoo kale waxaa jirta in goordhoweed Qaramada Midoobay dacwad ay u gudbisay Masar oo ku saabsan furitaankii webiga Niil. Dabcan ma kula muuqataa in aqbali doonto Qaramada Midoobay? Xaqsama u leedahay Masar inay dacwaddan gudbiso? Waxaan ognahay in biyo xireenka Niil uu ka soo burqado dalka Etoobiya.
Qaramada Midoobey horey u aqbaleen, warqaday ku qoran tahaba 2021-dii u malaynaa inay tahay, oo warqadda lafteeda ku xusan tahay Qaramada Midoobey inay Etoobiya uga degtay, ku dhaheen jooji, heshiis caalami oo adduunku isla ogyahaa la gaaray ee Etoobiya jooji waxaad kaligaa samaynaysa. Go'aanka Qaramada Midoobey meelow yaallaa, waa horaa loo gaaray, laakiin Etoobiya iska dhiga tirtay. Madaxweyne Donald Trump doorkii hore oo maaragtay uu xilka joogay Etoobiya iyo Masar inuu dhexdhexaadiyo isku dayo, Etoobiya ka tala diiday. Warbixino hoos laga dusiyey oo la helay waxa ay muujinayeen inuu yiri Masaray Etoobiya weerar dumine, waxaan waxa dhegaysanaa ma ahan, waxna ma aqbalayaan Masar. Marka Donald Trump maanta xukunka isagaa jooga, Qaramada Midoobey go'aankooda hore u jiray. Masar marka ayadaa maanta laga raba inay ilaashato danaheeda, ayadaa laga raba inay difaacato nolosheeda. Laakiin waxaa nasiib darro ah waddankii walaalaheed ahay ee shalay u helinaysay, qarannimadiisa ay ilaalinaysay, maanta inuu ninkay ka celinaysay inuu u galo. Waxay la mid tahay libaax ilmahaada cunayay oo aad iska maarata lagaa celiyey oo haddana gurigiisa u xarootay la mid tahay. Ha, marka taas waa nasiib darradii urkutaaladu waa midaas.
Masar oo kale dabcan awood ahaan Etoobiya Masar markaad eegto, dabcan Masar ma kula muuqataa mid dagaal ku qaadi karta Etoobiya?
Anigu waxaan aaminsanahay Masar inaysan Etoobiya fursadaas siinin hadday danaheeda ilaashanayso. Waxaan aaminsanahay inay waxaanu imaanayaanna waa loo jeeday. Dabcan sababaa jirta Masar aysan ilaa hadda wax tallaabaa u qaadin. Ayadayna dabcan ka go'daa tallaabada ay qaadayso. Laakiin anaga waxa nooga aadan waxa weeyaan Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya annaga waxa nooga muhiimsan waxa annaga iyo Masar naga dhexeeya iyo waxa annaga Etoobiya naga dhexeeya. Annaga iyo Etoobiya derisaan nahay, laakiin saaxiib ma nihin. Cadownimay noola dhaqantaa, wayna baabi'isaa, wayna dumisaa, qarannimadayana googoysaa, khatar ku tahay. Masar maanta aan kula hadlaa 4000 oo arda Soomaaliyeeda wax ka baratay waddanka Masar oo bilaash ku baratay. Sanadkii kasoo horeeyana 4000 ka qalin jebisay, haddana 4000 imaanaysa. Kasoo qaba 30kii sane ee Soomaaliya burbursanay, imise Soomaaliya wax soo ka barata Masar ay kula tahay? Waa boqolaal kun weeyaan. Dadkii saas kuu taageerayay ilaa maanta boqolaal kun oo Soomaaliya la dhihi, boqolaal kun dhihi, laakiin kumanaan Soomaaliya ay degan yihiin oo intay Carabaha wadamada reer galbeed kasoo guureen ay ilmahoodii maaragtay ay gabaad islaamnimo iyo tacliim iyo maaragtay akhlaaq diina ku barayaan. Maanta ciidamadeedii ay Soomaaliya usoo daabula garaynayso. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan markii Etoobiya cadowtinimada ay kuu muujisay, cid kasta iyo kaar kastoo ilahay inta xoqatay, dagaal gashay, 6 saac banaanka kaa geysay, inaad ka raacdo Etoobiya waa uurkutaallo Soomaaliyeed. Waana Soomaaliya ma aha, I'm sorry, Soomaali ma aha, waa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa Soomaaliya maanta mas-uulka ka ah, dullinimadooda iyo damiir la'aantooda iyo dadnimo xumadooda. Waana jeclaalahay inay dadka Soomaaliyeed qoraalla ku muujiyaan, idaacadaha ka hadlaan, wax kasta ay ku muujiyaan inaysan qadiyadda maanta Xasan Sheekh uga qayb galay daafurka biyo-xireenka Etoobiya inaysan ummad Soomaaliya ku metelin.
Ugu dambeyntii marka, agaasime, waxaan ognahay in Masar dhowaan ciidamada AMISOM ay qayb ka noqotay, Etoobiya sidoo kale ay qayb ka yihiin. Soomaaliya labada ciidan ba ay isku arki doonaan iyagoo horeba isku dagaashanaa. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa marka arrintan webiga Niil iyo in Soomaaliya ay dhinaca kala raacday?
Waxaan aaminsanahay in daafurka maanta la sameeyey iyo meesha Etoobiya ay gaartay inuu laba ujibaari doono colaadii ka dhexaysay Addis Ababa iyo Qaahiro. Waxaan aaminsanahay in ay aad u xoogeysan doonto, laakiin meesha ay gaari doonto iyo saameynta ay Soomaaliya ku yeelan doonto dagaalka labadooda ka dhexeeya waa wax imaan doona waqtiyada dhowa soo socda.
Aada umahadsantaa, mudane.
Waa kaaga mahad celinaya.